Daawada waa barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay in aan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogto, islamarkaasina usoo bandhigno xaqiiqda dhabta ee ka taagan degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaasina saameyn badan ku yeeshay bulshada ku nool halkaasi, iyadoo maanta dooni ay ku degtay degmada Beledweyne. Ninkan iyo koox kale waxay wataan dooni, islamarkaasina waxay dhex marayaan bartamaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayagoona ku raad jiro dooni maanta ku degtay degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, islamarkaasina siday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah, waxayna ku baadi goob ugu jiraan dadkii doontaasi la degtay. Ninkan wuxuu ka sheekeynayaa dadkii qaar oo soo badbaadiyeen, islamarkaasina xaaladdu ay tahay mid adag. Wuxuuna sheegay in ay qaarkood ay kula kulmeen iyagoo saaran geedo ku dhex yaallo magaalada, oo islamarkaasina webiga iyo roobabkii daadadka ay watay ay fariisimo iyo sidoo kale buux dhaafiyeen wadooyinka iyo qeybaha kala duwan. Beledweyne waxaa saameyn ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaasina dad badan halkaasi waxyeelo ay kasoo gaartay, mana jirto ilaa iyo iminka cid isku taagtay wax ka qabashada iyo weliba badbaadinta dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegayaa in Beledweyne oo caasimad u ah gobolka Hiiraan, dowladda Soomaaliya lacag ku dhow 1 milyan ay canshuur ahaan kaga soo xarooto, mana jirto ilaa iyo iminka halka ay ku baxday iyo sida loo isticmaalo dowladda inay soo bandhigtay iyo gurmad ka yimaado. Balse waxaa xusid mudan in shacabkii iyo dooni yaryar ay hay'ado yaryar halkaasi geeyeen lagu daadgureynayo dadka, inkastoo baahidu aysan dabooli karin. Dadka xeeldheerayaasha ayaa waxay sheegayaan in ay yeelan karto saameyn buuxdo, islamarkaasina markuu webiga fatahaado iminka dad badan uu galaafto, sidoo kalena suurtagal tahay in ay ka dhashaan cudurro. Beledweyne ma ahan markii ugu horeysay ee sidaan oo kale fatahaado caynkan oo kale soo martay, islamarkaasina tiro dhowr jeer ay soo martay, iyadoo tii ugu dambeysay gurmad fara badan loo sameeyey ugu horeysay gobolka Banaadir oo shacabka ku dhaqan ay sameeyeen gurmad iyo maamulka. Dadkaasi ayaa waxay yihiin iminka kuwa xaaladooda.